Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa su-aashii maanta waxaan u bandhigaynaa oon ka fatwo dalbaynaa Sheekh Maxamuud Shibli. Sheekh, saa'ilka wuxuu leeyahay, haddii laba qof oo isguursanaya la baadho oo midkood laga helo cudurka HIV, natiijadaas ma lala wadaagi karaa qaraabadiisa? Ma lala wadaagi karaa oo ma loo sheegi karaa inuu xanuunkaasi u qabo ninkan, mise asaga unbaa lagu koobahayaa? Maxay ka qabtaa diinta arrintaasaan rabnaa inaad nooga jawaabto.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam wasalam bacd. Horta samaynta baadhistu way bannaan tahay oo diinta wakhuduu xidrakum sida loo yiri, maadaama xanuunadan soo bateen siyaabo kala duwan oo badanna lagu qaado, haba kala badnaadaan, waxyaabo badan oo khatar oo ka dhacayna la arkay, isu qarintuna dembi weyn ay tahay. Qofka isagoo og inuu khatar yahay qofka u qariyo intuu ku tallaala dhintana oo qisaas iyo leeyahay sidii qof sunsiya uu la mid yahay. In la sameeyo oo qofku naftiisa badbaadadeeda ku dadaalo oo wuxuu ka cabsi qabo iska hubsado, diin ahaan way saxan tahay marka koowaad. Marka baad qofka lagu arkay in loo sheego oo la yidhahda arrintaasaa jirta iyo xanuunkaasaa jira, Ilaahay ka baqo, dadka ha fidnaynin, dadkana ha galaafanin la yidhahdana waa waajib. Cid ka badan in loo sheego waxay ku xiran tahay laba arrimood. Marka koowaadee weeye, markii hore la qaadayay haddii sabab wadaaga loo sheegay oo wadajir loogu yimaado oo la yidhahda arrintaasaan rabnaa inaan isbaadhnana waan rabnaa, saas darteed natiijadan kaaga baahanna, oo qof walba uu ogaa dakhtarku qofka kale inuu nolol la qaybsada natiijada inay kaga xidhan tahay, qofkay kale nusxigii loogu yimid inuu u sheego uu yidhaahdo qofkan aad wada socoteen waxaasaa jira, way bannaan tahay haddayna waajib ahayn. Waayo isagoo ogaaday nusxina loogu yimid iyo caafimaad hadduu u qariyo qishi iyo khiyaano wey. Haddii la yidhi raashinka bannaanka ee la gadayo iyo xoolahan la gadayo oo xoola una ceebtooda in la qariyo qofkii og ma bannaana haddii la yidhi. Nabigu haddii nin raashin gadayo oo roob qoyaan korka ka oo hoos mariyey intuu yidhi ma bannaanka soo dii dadku ha arkaan uu yidhi man khashanaa falaysa mina. Ninka nusxiga loogu yimid sharcigu inuu qariyo nusxigii oo darar ka dhalanaya qarintiisu ma bannaana. Muslimkana waxaa nabigu yihi waida stansaxaka fansax lah. Baycada nabiga waxaa lagula geli jiray wannusxi likulli muslim. Hadday iyagu intay u wada yimaadeen natiijadiisa laga warsugayey hawshaa in loo baadhayana uu ogaa sida uu ugu sheegaba isagoo dararka la yaraynayo, nusxiga waa waajib qofkii inuu la wadaago u sheego. Haddii qof gaaroo ula yimid jirin, dee dadka inuu suuqa isagu la wareego, wiilkan iyo gabadhii guursan rabtay yay ahayd sartahay, gabadha ninkii guursan rabo, dee isaga laguma laha. Qaraabadooda ma loo sheegi karaa haddii qofkii laga dareemo ama qaraabadaaba uu la nool yahay ama cid kaleba qofaan uga aaba yeelaynin inuu yahay? Dadka ka reebi kara wuxuu samayn rabo waa dembi. Dadka ka reebi kara ama ulul amri iyo madax iyo mas-uuliyiina ama ulul amri hoosoo ahal ah in lala wadaagaayey sida ugu darar yar ugu dhib yar oo iyadoo dhibka la yaraynayo in lala wadaagaayey, iyadana waa sida saxda ah oo la yidhahda saasaa jirto, isna waan u sheegnay xaaladdaas oo kaleeta dee ha laga warqabo. Iyadoon guur iyo gogolba ahayn baa dhiiggii jirka iyo qofku dadkan guriga kula nool meeluu ka taabtay uu ka saamayn karaa ama ay berri qof dhiig uga shubi karaan. Masaladu marka guur keliya nin shisheeye oo gabadhan ama wiilkan ama gabadh shisheeye oo wiilkan qoorta la geli doonta ma ahee, qoyskan iyo ahalka uu la nool yahay bayba khatari ka soo gaari kartaa. Marka si nusxiga in loogu sheego si iyaga laftoodu dhibka kaga iman karana uga dadaalaan.
Wixii daweyn uu mudan yahay isagu ka warwareegi lahaana ugu riixaanna, iyadana waa arrinta wanaagsan ee wanusxu likulli muslim soo gelaysa. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr jazaa, baaraka Allahu fiik.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.